Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad dugsiga sare. Alwuxdatu raabicatu mahaaratu lqiraa'a, cutubka afraadi waa xirfadda wax akhrinta. Addarsu taasicu, cashirka sagaalaad ee wuxdada afraadi, alqabaliyatu waa qabyaaladda. Cashirka carabi ahaan markii laga taga, ardayga wuxuuna barayaa qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo islaamkeena wuxuu ka qabo. Insha Allah cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga rabaa alqabaliya, qabyaaladi waxay tahay, inuu macnaheeda sheegi karo. Hadafka labaadi, islaamku wuxuu ka qabo qabyaaladda inuu sheegi karo. Hadafka saddexaadna, afkaarta oo cashirku xambaarsan yahay markuu akhriyo ka gadaal inuu soo gaabin karo, iyo erayada cashirka kusoo arooray inuu luqad ahaan u adeegsan karo. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad. Waxqabadka koowaad markasta waa baraarujin layna baraarujinayo inaan cashirka si fiican ugu diyaar garowno. Naqra waana salaati, cashirka soo socda ayaan akhrinaynaa. Uma nunaaqishu, waxaan ka doodaynaa xowla muqtaraxaatin, waxaa weeyaan waxyaalo lasoo jeediyey, limuxaarabati alqabaliya, qabyaaladda lagula dagaalamayo. Insha Allah qabiil iyo qabyaalad ayaan kala sheegi doonaa markaan cashirka dhammayno. Marka qabiilka waa la rabaa, waa nasabka aan ku abtirsanayno, laakiin alqabaliya, qabyaalad ayaa la diidan yahay. Alqabaliya maxay tahay marka? Hiya alirtibaatu biraqabaati alqabiila, waa in lagu xidhnaado rabitaanka qabiilka, iyo wadifaacu canha, qabiilkii in la difaaco, iyo walcamal in loo shaqeeyo calaa maslaxatiha, danteeda, duuna alqabaa'il alukhraa, qabiilada ka sog. Ow hiya, waxaan dhihi karnaa, musطalaxun, waa magac, yucnaa, waxaana loola jeedaa almuwaalaatu, xidhiidhin, bishaklin taamin, si guud, lilqabiilati, qabiilada loo xidhiidhiyo, aw ilcashiirati, xigtada, aw ilcaa'ilati, qoyska, aw ilitixaadi, ururka, iyo wa munaasaratuha, in loo gargaaro, daalimatan wa madluuma, haddii ay gar daran tahay iyo haddii laga gardaran yahay. Maanaa dhibku wuxuu ka yimid oo alqabaliya ay ku xumaatay daalima markay tahay ayaa la garab istaagaya, laakiin madluuma hadday tahay waa loo baahnaa. Fa fii kulli alxaalaati, xaalad kasta, yakuunu alfardu, wuxuu noqonayaa, maca qabiilati, qabiilkiisa ayuu la jirayaa, fi sawaabi, hadday toosan yihiin, iyo walkhata'i, haddii gafuu jiraba. Wayatacasab lahaa, iyadoo ayuu danaaninayaa, cinda ikhtilaafi alaaraa'i walmadaahib, markay aragtida iyo waxaweye dariiqooyinku iskhilaafaan. Falqabaliyatu, qabyaaladu, madmuumatun, mid la caayay waayo, fii kulli alxadaaraat, xadaarad kasta ama ilbaxnimo kasta way ku caayan tahay. Walaysat hunaaka xadaaratun, xadaarad ma jirto, tardaa, raalli ka ah, can tadbiiqi alqabaliya, qabyaaladda in lagu fuliyo, fii mujtamacaatiha, bulshadeeda. Fa hiya, qabyaaladu, sumun qaatilun, waa sun wax dila, wa aafatun, waa dhib, daamiqatun, oo wax burburiya. Falqabaliyu, qofka qabyaaladaystaha, mufsidun, waa qof mufsida oo xun, fii kulli almajaalaati, majaal kasta wuu ku xun yahay. Haddii intaa markaa tacriifkii aan kaga tagno, naha diinu lislaamiyu, diinta islaamku waxay reebtay, can itafaakhur bayna annaasi, dadku inay isu faanaan, alladii yu-addii, tafaakhurkaas oo keenaya, bihim ila alcasabiya, inay isu danaaniyaan, aw ilqabaliya, inay qabyaalad sameeyaan, allatii tu-addii, taasoo keenaysa, ila shiqaaqi, in la qaybsamo, iyo walkhilaafi, in la iskhilaafo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, iyo watafriiqu bayna almujtamaci alwaaxid, halkii bulsho in la kala geeyo. Bal wa tu-addii bihim, waxay gaadhsiinaysaa, ilaa qadci awaasil sila, xadhkihii xidhiidhka in la jaro, iyo walmaxaba baynahum, isjacaylkoodii. Manaa dadku markay walaalo yihiin xadhig macnawiya ayaa isku haya, marka kiibaa go-aya markay qabyaaladu timaado. Waqad warada fi lqur'aani alkariim, qur-aankeenna waxaa kusoo aroortay, maa yu-akidu, wax xoojinaya, cala tawaasul, in la isxidhiidhiyo, iyo walmaxaba, in la isjeclaado, bayna afraadi almujtamac almuslim, mujtamaca muslimka mid midkiisa ama qof qof in la isu jeclaado. Wayuxaqiqu, kaas iyo wax u xaqiijinaya ayaa kusoo aroortay, alwi'aama, heshiis, bayna cumuumi lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood dhexdooda noqonaya. Wa fii dilli hada hadaf alasmaa, Ujeedadaa sarreysa lidiin alislaami diinta islaamku ay wadato, iyo wa ta'kiidan in la adkeeyo calaa raabidati alcaqiida, caqiidadeena islaamka isku xidhnaanteeda aan iskugu xidhannahay xagga caqiida ahaan, iyo wa nabdi alcasabiya, aanada in la tuuro, iyo walqabaliya, qabiilka, allatii kaanat saa'idatan, taasoo jirtay ama waxaa weeyaan talinaysay qabla alislaam, islaamka ka hor. Tarasakha fi lislaami, islaamka waxaa degay mafhuumu lmujtamac almuslim alwaaxid, aragtida uu islaamku ka qabo bulshada muslimka ee midka ah, alladii yamtaasu, bulshadaasoo ku kala yamtaas, ku kala soocanta oo ku kala samarta, fiimaa baynahu, dhexdooda, bimiisati taqwa Allaahi, sifada ama waxaa weeyaan soocadka miisada ama tilmaanta ah taqwa Allaahi, cabsida Ilaahi. Manaa cibaaradan waxay ka dhigan tahay dadka mujtamaca muslimiintu waa mid qura, waxayna ku kala saromari karaan keliya taqwa Allahi, Ilahay cabsidiisa. Kamaa qaala tacaala, Allah siduu dhahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midkiina idinku karaamada badan Ilaahay agtiisa waa midka idinku cabsida badan ee Ilaahay ka cabsada. Suurat Alxujuraat, alaaya 13. Fa min madaahir alqabaliya, muuqaalada qabyaaladda waxaa ka mid a fi Somaal, ee Soomaaliya ka jirta waddankeenna, almuxaabaatu, nin jeclaysi, iyo walmaxsuubiya, qaraaba soo dhoweyn, fii furasi alcamal, fursooyinka shaqada lagu soo dhoweeyo, almushtaraka bayna almujtamac, bulshadu ay wadaagaysay. Wakadalika, sidoo kale waxaa kamid a madaahirteeda xirmaanu bacdi annaasi, dadka qaarkood in loo diido, min alxukmi, xukunka, biintimaa'ihim, inay ka tirsan yihiinna baana loogu diiday, ilaa qabaa'ilin, qabiilooyin
Muhammasha.
kuwaasoo la liido cirqiyan, isir ahaan ama qabiil ahaan. Fathaqaafatu Soomaaliya, thaqaafada ama waxaa weeyaan dhaqanka Soomaaliyeed, alijtimaaciya, bulshaaneed, tusaacidu, waxay kaalmeynaysaa, calaa baqaa'i alqabaliya, qabyaaladu inay jirto, iyo wantishaariha, inay faafto, liannaha mabniyatun, waxay ku dhisan tahay thaqaafada Soomaaliya, calaa asaasin qabaliyin, aasaas qabiil. Fayakuunu alwalaa alijtimaaciy, xidhiirka bulsho ahaaneed wuxuu noqonayaa, iyo watasaawuju, iyo guurka, iyo watakaaful, iskafaalad qaadku, khaadican lilqabiilati, qabiilada mid u khuduucsan, iyo afraadiha, mid midkeeda. Falcasabiyatu alqabaliyatu, qabyaalada la isugu hiiliyo, fi Soomaaliya, Soomaaliya ka jirta, asbaxad, waxay noqotay, sababan, sabab, liwuquuci alfitan, fitnooyin inay dhacaan, bayna alkutali alqabaliyati almutanawica, qabyaalada kala duwan noocyadeeda, xataa xusidat, ilaa oo la guray oo la dilay, arwaaxun kathiiratun, nafaf badan, min alabriyaa, aan dembi gelin, bisababi alqabaliyana lagu dilay. Wa municat, oo loo diiday, bacduhum, dadka qaarkood, min alxuquuq alasaasiya, xaqii asaasigaa ay lahaayeen. Mithla, waxaa ka mid a xaqa asaasiga, azawaaju, guurka, walcamalu, shaqada, watacliimu, waxbarashada. Wa raqma taxasuni alwadci, inkastoo jirto wadcigu inuu soo wanaagsanaanayo, fi Somaal, ee Soomaaliya, iyo wainkhifaad, inay hoos u dhacday, xidatu alqabaliya, qabyaaladda waxaa weeye afkeedii iyo macnaha tabarteedii, ilaa annahaa baqiyat, baaqi ayay weli kusii tahay, fii kathiirin min alquraa, tuulooyin fara badan, iyo walbawaadi, baadiyaha, calaa maa kaanat caleyhi fi lcusuuri saalifa, siday casriyadii lasoo dhaafay ay ahayd ayay weli kusii tahay goboladaas. Watara annaasa, dadka ayaad arkaysaa, yataqaataluun, iyagoo dagaalamaya, fii atfahi alasbaabi, asbaab midda ugu liidata, iyo walqadaaya, arrimo. Mithla, waxaa ka mid ah oy baadiyaha ku dagaalamaan, almaraaci, daaqsimaha, iyo walaabaar, ceelalka, iyo walquraa, tuulooyinka, allatii laa siyaasa fiiha, wax siyaasadii ayna ka jirin, walaa siyaadata, maamulna uuna ka jirin. Waqad wasafa rasuul sal alla alay slam, rasuulku wuxuu ku tilmaamay, alqabaliyata, qabyaalada, biannaha muntinatun, inay tahay mid oo uraysa oo qurmuuna. Wadacat jamiicu alqawaaniin, qaanuunada dhammaantoodna waxay ku baaqeen, ila almusaawaat bayna albashar, bini-aadmigu inuu siman yahay. Falaa axada yafuuqu cala alaakhar, qof qofka kale ka sarreeyaa ma jira, fii lownihi, xagga midabkiisa, iyo cirqihi, Isirkiisa iyo wa iqliimihi, gobolkiisa. Falkullu mutasaawuun, dadku way siman yihiin, amaama ashariica alilaahiya, sharciga Ilaahay hortiisa, iyo walqawaaniin alwadciya, qaanuunada dadka ay samaysteen. Falinsaanu, insaanku, mukaramun kulluhu, dhammaantii wuu karaamaysan yahay. Falaa yatafaadal, kuma kala saramarayo, biintimaahi ilaa qabiilatin, qabiilo uu ka tirsan yahay, duuna alukhraa, qabiilka kale sokadiisa. Falmiqyaasu alwaxiid, halbeega keliya, alladii tatabanaa calayhi alafdaliya, ay ku dhismayso kala sarreyntu, huwa taqwa, waa alla ka cabsiga. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkeena wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, alaa ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa mid, wa ina abaakum waaxid, aabihiin aad ka soo farcanteenna waa mid keliya. Alaa laa fadli licarabiyin calaa cajamiyin, qof carab u dhashay qof cajamiya kama fadli badno, walaa licajamiyin calaa carabiyin, qof aan carab u dhalinin qof carab u dhashay kama fadli badna, walaa liaxmara calaa aswad, mid midabkiisa uu guduudan yahay mid madow kama fadli badna, walaa aswada calaa axmar, mid waxaa weeye midabkiisu madow yahayna mid midabkiisu guduud yahay kama fadli badno, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga unbaad ku kala saramaraysaan. Cashirkeenna aadka u fiicnaa een ku barannay alqabaliya iyo xumaanteeda, waxaan qaadanaynaa nashaadkii labaad, nashaad itnain. Nuciidu qiraa'ata darsi, cashirka ayaynu akhrinaynaa, uma nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdan ka jawaabayna. Waaxid, carif alqabaliya, qabaliyada tacriifi ama qabyaalada. Itnain, ma alfarqu bayna alqabaliya waalqabiila, farqiga u dhexeeya muxuu yahay ama kala duwanaanta qabyaalada iyo qabiilka. Talaata, limaada intasharat alqabaliya, qabyaaladu maxay ugu faaftay, fi Soomaal, wadankeena Soomaaliya. Arbaca, maa mowqifu lislaami, islaamku mowqifka uu ka qabaa muxuu yahay ama aragtida uu ka qabo, min alqabaliyati, qabyaaladda. Khamsa, maa miqyaasu tafaadul bayna alinsaani fi lislaam, islaamka waxyaalaha ay ku kala saramari karaan muxuu yahay halbeega islaamka markii la fiiriyo. Sita, laysa hunaak, ma jiro, man yakhtaaru qabiilatahu, qof qabiilkiisa dooranaya, qabla wilaadatihi, intaan la dhalin, oo qofka marka caloosha hooyadii uu ku jiro intuun adduunka imanin qof dooran oo yani qabiilkaas halaygu dara ma jirto. Idan sidaa daraaddeed, limaada tatafaakhar, maxaad ugu faanaysaa, fii maa lam takhtarhu anta, waxaad adigu dooranin, oo Ilaahay ayaa qabiilka qofka u doora, saa daraaddeed maxaad ugu faanaysaa? Insha Allah su-aalahan shanta lixda ah waxaan iskala jawaabeynaa su-aasha labaad si aad afarta shanta kale tusaale ugu qaadato ooda uga soo jawaabto. Su-aasha labaad waxay ahayd: ma alfarqu bayna alqabaliya waalqabiila, kala duwanaanshaha qabyaaladda iyo qabiilka muxuu yahay? Waxaan dhahaynaa markaa jawaabta: alqabiilatu hiya annasab waalhuwiya allatii yatacaarafu calayha annaasu, waa nasabka ay dadku isku gartaan. Baynama alqabaliya waxaan ku tilmaamaynaa caatifatun wa guruurun yastacmiluha albacdu liisaa'ati alaakhariin. Insha Allah kuwa kalena saasoo kale uga jawaab, cashirkana kula laabo. Nashaad talaata, waxqabadkeena saddexaad. Nulakhisu, waxaynu soo koobaynaa, afkaara darsi, darsiga fikirka uu xambaarsan yahay, fii khamsi jumalin, shan jumla ayaan kusoo koobaynaa, biistikhdaami nidaami talkhiisi, habkii wax loo soo gaabinaya inagoo isticmaalayna, alladii sabaqa diraasatuhu, dhigitaankiisu uu inoo soo hormaray ama daraasayntiisu. Nashaad arbaca, waxqabadkeena afraad. Nadkura arbaca, waxaan sheegaynaa afar, min madaahir alqabaliya, muuqaalada qabyaaladda, min madaahir alqabaliya, muuqaalada qabyaaladda fi Soomaal ka jirta. Waxaa laynaga rabaa afar madaahir inaan sheegnay. Insha Allah labada horaan tusaale u qaadanaynaa oo cashirka kasoo dhex bixinay, labada kalena cashirka aad kasoo bixisay afartii u dhamaystirantay. Midda koowaad waxaan leenahay almuxaabaatu walmaxsuubiyatu fii furasi alcamali almushtarakati bayna almujtamac. Madharka labaad waxaan leenahay xirmaanu bacdi annaasi min alxukmi. Insha Allah labada kale dhamaystir si ay afartii madhar aad u ogaato. Nashaad khamsa, naqtarixu, waxaan soo bandhigaynaa, xuluulan, xal, lilqabaliyati, qabyaaladda, fi Soomaal, ee Soomaaliya ka jirta. Macnaha xal waxaan la rabaa inaan u keenno qabyaaladda Soomaaliya ka jirta. Almajmuucatu lulaa, kooxda koowaad, laba kooxood baan isu qaybinaynaa. Taqtarixu, waxay soo bandhigaysaa oo soo jeedinaysaa, xuluulan, xal wiqaa'iya, looga hortegi kara qabyaaladda.
Almajmuucatu thaaniya, kooxda labaadna, taqtarixu xuluulan cilaajiya, xal waxay soo bandhigaysaa daawo ahaan oo haddii qabyaalad la arko qaabkii loo daaweyn lahaa. Insha Allah qeybta koowaada markuu ahaa almajmuucatu lulaa taqtarixu xuluulan wiqaaya, kooxdaasaan ani ka tirsanahay. Marka xalka koowaad baan sheegi si idinkana kuwa kale aad ugu sii dhammaystirtaan. Waxaan leenahay xalka koowaad een kaga hortegi karnaa waa al-imsaaku bidiini alislaamiyi waalcamali bih, diinteena islaamka inaan qabsanno kadibna aan ku dhaqanno, taasay qabyaaladda baabi'inaysa. Insha Allah qaybta labaadna waxaa laynaga rabaa xuluul cilaajiya, qabyaaladda jirta wixii lagu baabi'in lahaa. Nishaad 6, nastacmil alkalimaat alaatiya fi jumal mufiida. Erayadan soo socda waxaan gelinaynaa jumlo dhammaystiran. 1, alqabaliya waa qabyaaladda. 2, intimaa waa ka tirsanaan. 3, mukaram la karaameeyey. 4, cajamiyun, cajami waxaa la dhahaa qofka aan carabta ahayn. 5, aswadun macnaheedu waa madow. Waxaa laynaga rabaa markaa shantaa kelimo inaan jumlo gelino. Haddaan ka koowaad tusaale ahaan ugu qaadano alqabaliya, waxaan leenahay alqabaliyatu madmuumatun fi lislaam. Insha Allah kuwa kalena saasoo kale jumlo u geli. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisii. Insha Allah cashirkan cashir lamida intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.